Iyadoo ay sii socdaan wararkii sheegayay kooxda Arsenal inay soo xoojin doonto kooxda kadib marka uu dhammaada xilli ciyaareedkan, kooxda Arsenal ayaa isku dayi doonta inay tartan ula gasho kooxda PSG sida ay u heli lahaayeen xidiga khadka weerarka uga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen. Dhinaca kale, kooxda Barcelona oo ilaashanaysa ciyaartooyga Ousmane Dembele ayaa kooxda rabtay inay ka hortagto ciyaartooygan, sidoo kale usoo bandhigto heshiis kordhin kadib markii ciyaartooygan lala xiriiriyay toddobaadyadii ugu dambeeyey kooxda Bayer. Sidoo kale, kooxda Arsenal ayaa isha ku haysa xidiga khadka weerarka uga ciyaara kooxda Atletico Madrid, halka ciyaartooyga Thomas Muller uu adkeeyey mustaqbalkiisa kooxda Bayer. Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oona kusoo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee kooxaha. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dhex channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale, haddii aad jeceshahay inaad soo booqatid baraha kale aanu ku leenahay baraha bulshada, waxaad dhammaan linkigooda ka heli doontaa khaanada description-ka. Ugu horeynta, haddaynu ku bilowno kooxda Arsenal oo kamid ah kooxaha u tartamaya xil ciyaareedkan, sidoo kale ah kooxda kula tartamaysa kooxda Manchester City horyaalka Ingiriiska ee Premier League, ayaa waxaa la filayaa kooxda Arsenal inay tartan adag kala kulmi doonto kooxda PSG, maadaama kooxda Arsenal ay doonayso inay la soo wareegto xidiga kooxda Bayer Leverkusen. Tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa doonaya inuu soo xoojiyo khadka weerarka kooxda Arsenal xil ciyaareedka soo socda, waxauna yahay ciyaartooyga koobaad ee diiradda u saaran kooxda Arsenal weeraryahanka khadka weerarka uga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ee Diaby. Kooxda Arsenal ayaa isku dayday ciyaartooygan oo jira 23 sano inay la soo wareegto bishii January, balse mas-uuliyiinta kooxda Bayer Leverkusen ayaa doonaya ciyaartooygan inay sii ilaashadaan. Sidoo kale aanay doonayn kooxdu ciyaartooygani inuu ka tago xilli ciyaareedka bartamihiisa, maadaama bishii January ay isku dayday kooxda Arsenal inay lasoo wareegto ciyaartooyga. Ciyaartooyga Diaby ayaa waxaa jira inay jiraan 2 sano oo heshiiskiisa ka hadhay, kaas oo kula jiro kooxda Bayer Leverkusen, taasoo sheegaysa kooxda Arsenal inay isku dayi doonto inay lasoo wareegto ciyaartooyga. Sidoo kale kooxda Bayer Leverkusen ay ku khasbanaan doonto ciyaartooygan inay ku iibisa qiimo aad u sarreeya, maadaama ciyaartooygan heshiiskiisa xilliga uu dhammaanaya uu soo dhawaaday. Ciyaartooyga Diaby ayaa xagaagay sanadii 2019-kii waxa uu qiimo gaadhayay 13 milyan oo euro uu kaga soo wareegay kooxda PSG, isagoo kusoo biiray kooxda Bayer Leverkusen. Haddaba ciyaartooygan ayaa hadda la filaya inuu kor u kacay qiimihiisu, sidoo kale uu gaadhaya afar laab. Kooxda PSG ayaa isku dayeysay inay lasoo wareegto ciyaartoy da-yar ah, kuwaasoo kamid ah ciyaartoyda u ciyaara wadanka Faransiiska, waxayna kooxdu isku dayayaan inay lasoo wareegaan ciyaartoy Faransiis ah, maadaama la filayo in dhammaadka xil ciyaareedkan ay ka tegi doonaan kooxda PSG ciyaartoyda kale ah Lionel Messi iyo sidoo kale Neymar. Ciyaartoyga khadka weerarka uga ciyaara kooxda Crystal Palace oo Olise ayaa waxa uu kamid yahay ciyaartoyda ay dooneyso kooxda PSG, iyadoo ciyaartoyda Diaby ay dooneyso inay lasoo wareegto. Ciyaartoyga Diaby ayaa xilli ciyaareedkan kooxda Bayer Leverkusen waxa uu kamid ahaa ciyaartoyda ugu cadcadda, isagoo awooday ciyaartoygan inuu dhaliyo xilli ciyaareedkan horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga 9 gool, sidoo kale uu sameeyey 8 caawimood. Sidoo kale ciyaartoygan waxa uu awooday horyaalka Yurub Liiga in kooxda Bayer Leverkusen uu ku caawiyo inay gaadhaan semifinaalka, isagoo awooday kooxda u dhaliyay 3 gool. Haddaba kooxda Arsenal oo xilli ciyaareedkan soo bandhigtay xilli ciyaar aada u fiican, sidoo kale noqotay kooxda kula tartamaysa kooxda Manchester City horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kooxda ayaa la filayaa kadib markii ay kooxda bishii January lasoo wareegtay ciyaartoyga Trossard ay kala soo wareegtay kooxda Brighton, inay kooxda isku diyaarin doonto sidii xilli ciyaareedka soo socda ay uga qayb qaadan lahayd koobka Champions League. Haddaba taa waxaa looga baahan yahay kooxda Arsenal inay lasoo wareegto ciyaartoy awood leh ama ciyaartoy xirfad aada u sarreeya leh, arrinkaasoo keenaya kooxda Arsenal inay lasoo wareegto ciyaartoy aada u weyn oo ay ka mid yihiin ciyaartoyga Diaby. Kooxda Arsenal ayaa doonaysa ciyaartoyga Diaby, maadaama kooxdu ay sanada dambe ka qayb qaadan doonto koobka Champions League. Dhinaca kale, kooxda Barcelona kadib markii ay ku guuleysatay xagaagii lasoo dhaafay in ciyaartoyga Dembele ay usoo bandhigtay heshiis kordhin, ayaa kadib toddobaadyadii lasoo dhaafay marka uu soo baxay warar sheegaya in kooxda Bayer ay isha ku hayso sidoo kale tababare Thomas Tuchel oo ciyaartoyga Ousmane Dembele kusoo tababaray kooxda Dortmund sanadii 2017-kii kahor intaanu ciyaartoygani kusoo biirin kooxda Barcelona, ayaa la sheegay inuu doonayo. Haddaba kooxda Barcelona ayaa bilowday inay heshiis kordhin u sameyso ciyaartoyga Dembele, maadaama ciyaartoyga Dembele uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Barcelona sanada 2024-ka. Haddaba waxaa jira wadahadal u dhexeeyay agaasimaha kooxda Barcelona ee Mateu Alemany iyo sidoo kale wakiilka ciyaartoyga Dembele ee Moussa Sissoko, waxaana jiray wadahadalkaas inay ka wada hadleen labada dhinac ciyaartoyga Dembele sida ay ciyaartoygan ugu sameyn lahayn heshiis kordhin, maadaama ciyaartoyga uu kamid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee tababara Xavi uu haysto, sidoo kale ciyaartoyga awooday xilli ciyaareedka ugu dambeeyey iyo sidoo kale xilli ciyaareedkan inuu ka mid noqdo ciyaartoyda ugu awooda weyn kooxda Barcelona. Haddaba sheekada arrinka waxaa keenay kooxda Barcelona waxay ka cabsi qabtaa maadaama ciyaartoyga Dembele kadib markuu heshiis kordhin hal xilli ciyaareed ah kooxda Barcelona uu sameeyey, kaasoo dhammaanaya xagaaga sanada 2024-ka.
Inay ku jirta ciyaartoyga Dembele kadib markuu heshiis koruna sameeyo in xilli ciyaareedka koowaad markuu dhammaado, oo ah xilli ciyaareedkan hadda lagu jiro, markii la gaadho bisha lixaad, in ciyaartoyga Dembele qiimaha heshiis jabintiisu ay gaadhayso 100 milyan oo euro. Haddaba kadib marka uu dhammaaday xilli ciyaareedka ugu horeeya ciyaartoyga Dembele, oo ah bisha lixaad 30-keeda, waxaa la bilaabmaya xilli ciyaareedka labaad ama sanadkii ugu dambeeyay ciyaartoyga Dembele heshiiskiisa, taasoo ka dhigan ciyaartoyga Dembele heshiiskiisa ama heshiis jabinta qiimihiisu inay hoos u dhici doonto, ay noqon doonto 50 milyan oo euro, oo marka la gaadho bisha lixaad in kooxdii doonta ciyaartoyga Dembele inay la soo wareegto laga raba inay bixiso qiimaha heshiis jabinta ciyaartoyga, taasoo gaadhaysa 50 milyan oo euro. Haddaba kooxda Barcelona oo ka hortagaysa arrinkaas, sidoo kale isku dayeysa ciyaartoygan inay ilaaliso, maadaama ciyaartoyga Dembele uu ka mid yahay kooxda Barcelona ciyaartoyda ugu muhiimsan. Sidoo kale ciyaartoyga awooday xilli ciyaareedkan horyaalka wadanka Spain ee La Liga kooxda Barcelona inuu ciyaaro 20 kulan, isagoo ciyaartoyga awooday inuu dhaliyo shan gool, sidoo kale shan gool caawiyo, ayay kooxda Barcelona isku dayi doontaa ciyaartoygan inay ilaashato. Sidoo kale kooxda ay usoo bandhigto heshiis dheer oo ah ilaa sanada 2028-ka. Haddaba ciyaartoyga iyo sidoo kale kooxda Barcelona ayaa labada dhinacba waxay doonayaan in ciyaartoyga Dembele usoo bandhigeen heshiis kordhin. Sidoo kale ciyaartoyga ayaa doonaya inuu sii joogo kooxda Barcelona, inkastoo ciyaartoyga uu dhammaanaya heshiiska ugula jiro kooxda Barcelona xagaaga sanada 2024-ka, iyadoo kooxda Barcelona ay isku dayi doonto inay arrinkaa ka hortagto, ayay isku dayi doontaa ciyaartoyga inay heshiis kordhin u sameyso. Balse waxa uu dhib ka taagan yahay mushaharada kooxda Barcelona, inkastoo kabtanka kooxda Sergi Busquets uu ka tegay kooxda Barcelona dhamaadka xilli ciyaareedkan, lana filayo arrinkaasi inuu wax badan hagaajin doono. Haddana ciyaartoyga Dembele ayaa la filayaa dhibka ka hor istaagi doona kooxda Barcelona inay Dembele u sameyso heshiis kordhin inuu noqon doono qiimaha mushaharada ciyaartoyda kooxda Barcelona. Sidoo kale mar kale haddii aynu ku laabano horyaalka Ingiriiska ee Premier League, gaar ahaan kooxda Arsenal oo la filayo kooxda inay suuqa soo socda si aadaha u geli doonto, ayaa waxaa la sheegay kooxda Arsenal inay mar kale isku dayi doonto inay la soo wareegto ciyaartoy uu ku dhowaa tababari hore kooxda Arsenal ee Arsene Wenger inuu kula soo wareego qiimo gaadhaya 92 milyan oo euro. Muddo hadda laga joogo 6 sano, tababarii hore ee kooxda Arsenal ee Arsene Wenger ayaa isku dayay inuu la soo wareego ciyaar Thomas Lemar oo ciyaara kooxda Atletico Madrid, balse kooxda Arsenal ayaa ciyaartoygan kadib markii ay ku fashilantay inay la soo wareegto, waxauu ciyaartoygani ku biiray kooxda Atletico Madrid. Bishii Augost ee sanadii 2017-kii, kooxda Arsenal ayaa dooneysay inay qiimaha u sarreeya kula soo wareegto ciyaartoyga Thomas Lemar oo xilligaa u ciyaarayay kooxda Monaco. Ciyaartoygan oo xilligaa jiray 21 sano ayaa waxaa la sheegay in kooxda Arsenal ay diyaar u lahayd ciyaartoygan inay ka bixisa qiimo gaadhaya 92 milyan oo euro. Ciyaartoygan oo ciyaaray xulka qaranka Faransiiska ayaa waxa uu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu muhiimsanaa kooxda Monaco xilli ciyaareedkii 2016-kii ilaa 17-kii, xilligaasoo ciyaartoygaasi uu awooday inuu 12 gool u dhaliyo kooxda Monaco, isagoo u ciyaaray 39 kulan horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1. Sidoo kale ciyaartoygu waxa uu awooday xilligaas inuu kula guuleysto kooxda Monaco horyaalka wadanka Faransiiska, oo kooxda markaa ka hor ay ku guuleysatay 17 sano ka hor. Haddaba tababare Arsene Wenger ayaa xilligaa isku dayay inuu kusoo biiriyo ciyaartoygan safafka kooxda Arsenal. Sidoo kale ciyaartoygan ayay ka diiday kooxda Monaco inay ka iibiso kooxda Arsenal, balse ciyaartoygan iyadu sidoo kale waxaa jiray ciyaartoy kooxo kale oo ay kamid tahay kooxda Liverpool oo ciyaartoygan tartan ugu jirtay. Iyaguna waxaa jira ciyaartoy kale ay kamid yihiin ciyaartoyga Benjamin Mendy, Timo Bakayoko, Bernardo Silva iyo sidoo kale ciyaartoyga Fabinho iyo Kylian Mbappe, kuwaasoo kamid ahaa ciyaartoydii kasoo muuqday kooxda Monaco sanadii 2018-kii. Haddaba Arsenal ayaa ka maqnaatay ciyaartoygan xilligaas oo isku dayeysay inay la soo wareegto, balse ciyaartoygan ayaa kooxda Atletico Madrid waxay kula soo wareegtay qiimo gaadhaya 58 milyan oo euro. Balse ciyaartoyga Thomas Lemar oo da-diisu hadda jirto 27 sano ayaa la filaya inay soo dhammaatay waayihiisii ciyaareed ee wadanka Spain, gaar ahaan ugu ciyaarayay kooxda Atletico Madrid. Ciyaartoygan ayaa awooday xilli ciyaareedkan horyaalka wadanka Spain ee La Liga in kooxda Atletico Madrid oo 12 kulan, 16 kulan oo kamid ah 30-kii kulan ee uu ciyaaray ciyaartoygan uu kusoo bilowdo, balse ciyaartoyga waxa uu awood u yeeshay inuu hal gool oo keliya u dhaliyay kooxda Atletico Madrid, sidoo kale saddex gool caawiyo horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Waxaana la filayaa ciyaartoygan in bisha 1-da Julaay ama dhammaadka xilli ciyaareedkan, xilligaas oo dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Atletico Madrid, uu ciyaartoygani ka tegi doono garoonka kooxda Atletico Madrid ee Wanda Metropolitano. Haddaba tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa isku dayi doona ciyaartoygan inuu la soo wareego. Sidoo kale waxaa la filaya ciyaartoygan inuu ka mid noqon doono ciyaartoyda kooxda Arsenal ay kusoo xoojin doonto khadka weerarka, inkastoo ay jiraan ciyaartoy kale oo lala xiriirinayo kooxda Arsenal oo ay kamid yihiin ciyaartoyga khadka weerarka uga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ee Diaby. Ugu dambeyntii, ciyaartoyga khadka weerarka uga ciyaara xulka qaranka Jarmalka iyo sidoo kale kooxda Bayer ee Thomas Muller, ciyaartoygan oo shago ka taagnaa toddobaadyadii ugu dambeeyay mustaqbalkiisa ciyaartoygan, kadib markuu ciyaartoygan hoosudhaca ku yimaaday qaab ciyaareedka. Sidoo kale tan iyo markuu kooxda qabtay xilkeeda tababare Thomas Tuchel Aanu ka mid ahayn ciyaartoyda kusoo bilaabanaysa safka koowaad ee kooxda Bayer. Ciyaartoygan ayaa si rasmi ah u shaaciyay inuu sii joogi doono kooxda Bayer. Sidoo kale ciyaartoygan xilli ciyaareedkan waxa uu awooday kooxda Bayer inuu dhaliyo 7 gool, sidoo kale 11 gool caawiyo. Balse ciyaartoygan ayaa waxaa jira in laga shakiyay mustaqbalkiisa, inkastoo ciyaartoygu sidoo kale mas-uuliyiinta kooxda Bayer ay doonayaan ciyaartoyga Thomas Muller inuu sii joogi doono kooxda Bayer ilaa sanada 2024-ka ama xagaaga sanada 2024-ka, xilligaas oo dhammaanaya ciyaartoygan heshiiska uu kula jira kooxda Bayer.